Lagu sameeyey degmooyinka magaalada Muqdisho kuwo kamida lagu sameeyey, runtii aad ay uga shaqeeyeen. Haddana waa dareemeysaayo dad badanaa ku daydo oo social mediaha iyo TikToka iyo mar walba waxaa arkaysaa hooyooyin guriga, maxaa la dhahaa, wax ku beeranayo, maxaa la dhahaa, wax beeranayo ciid la-aan, hydroponic la dhahaa.
Waa hagaag.
Maxaa ku iraadaya, isku dayaayo in fikradaha iyo tiknolojiyadda adduunyada kaleeta ay ka arkaan iyagana Xamar ay ka sameyn karaan. Marka wax cajiiba oo waxaa waaye aada u fiican, laga faa'iideysan karo, lana sii wadi karo ha noocaas oo kale iyo noocyo kaleeto waa laga fikiri karo.
Ku day.
Bas muhiimadda waxa lagu xalinayo ama waxa ka dambeeya ama hadafka loo sameynayo programkaas iyo dadka la rabo inay fuliyaan sida ay u rabaan iyo baahida u qabaan in marka hore la fiiriyay ay ku xiran tahay.
Waa hagaag. Ka waran dhinaca mindsetka? Horena waa uga dhawaajisay. Caqabadaha aan runtii aragnay waxa waaye dhalinyaradii yoonan aaminsanayn isbeddel waaro runtii, ku fikirayaan ideada ama la qaataa, ku fikirayo challenge-yadii intii qofkiina uu focuskiisu uu yahay caqabad. Innovative idea siduu ku curiyo way ku adag tahay runtii.
Si fiican.
Because haddii uu negative mindset uu lahaado, aaday u adag tahay positivity-gii in aad kusoo kordhidid.
Aad iyo aad.
Marka adiga ka dhalinyaro ahaan, qof dhalinyaraha waxbartayaa tahay, haa, shaqaale dowlaa tahay, agaasimaa tahay, laakiin ka shaqsi ahaan sidee kula tahay arrinkaas oo kale dhallinyaradeena waa ka bedeli karnaa?
Waxay ila tahay in uu loo baahan yahay horta dadka in kalsooni la geliyo. Qof walba oo fikrad haysta waxay ahaanaysaa fikraddiisa hadduusan banaanka usoo bandhigin riyay ahaanaysaa. Marka in qofka lagu dhiirigeliyo inuu fikraddiisa soo bandhigo, aan dabcan ma dhamaystirna fikraddaas, waxay u baahan tahay in, maxaa la dhahaa, la barbar ha la barbaariyo, sida aad sheegayseen mentorskii iyo, maxaa la dhahaa, coachingkii iyo in, maxaa la dhahaa, qofkii la jiheeyo wadadii iyo wixii u muuqday, maxaa la dhahaa, lagu jiheeyo, la tusay u baahan tahay.
Market research la suubiyo.
Marka qofka wuu arkaya dadkii ka horreeyey siday waxaan u caawisay iyo asiga, maxaa ku iraahdaye, waxa ay ka caawin karto, waxaas oo dhan ayuu meesha ka arkaya. Cabsidaas way jirtaa, laakiin keliya waxay u baahan tahay waa like sida qofka aanan weligiis maaragtay microphone qabsan oo markuu codkiisa kusoo laabto ama uu maqlo uu qalqalayo oo uu jareynayo, laakiin waa daqiiqada koowaad. Hadduu sii hadlo caadi uu noqonaya. Qofka fikradda keenayo oo miiska keenayana sidaas oo kaleeto.